Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Qodobada xiisaha badan ee xasaasiga ee aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo fariin isku dhiibida u soo diray ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ee jooga duleedka magaalada Kismaayo. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa taliya Fanax iyo taliyaha Gorgor oo ciidanka Axmed Madoobe ku qalqaaliyey inay si nabada isku soo dhiibaan si aysan wax dhibaata u soo gaarin iyaga iyo Axmed Madoobe. Xaaladda u muuqata mid soo gabagaboobaysa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad kaga shaqaynayo inuu isoo dhiibo sayidka beesha Ogaadeen oo inta badan garabkii Axmed Madoobe ka baxday, islamarkaana la safatay oo taageertay madaxweynaha. Dhammaan macluumaadkaas iyo wararkan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya inay like sarto muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biir oo ka mid noqo bahda ku xiran halkan oo subscribe channelka inoo saar. Mahadsanid. Haddii aan ku bilowno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka kumeelgaarka u ah ee Jubbaland ayaa wararku waxay sheegayaan inuu fariin u soo diray ciidamada Haramcadi, sidoo kale kuwa Gorgor ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaana ku yaala degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Haramcadi sidoo kale kuwa Gorgor inuu kala hadlay arrimaha ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka, isaga oo si gaar u codsaday in ciidamada loo baahan yahay inay ka dhex baxaan arrimaha siyaasadda oo aysan wax dhibaataa ka geysan Jubbada Hoose. Axmed Madoobe wuxuu isku dayey in uu kala jaro amba ciidamada uu kala dhantaalo si aysan wax dhibaata u soo gaarin, wuxuuna dalbaday muhiim inay tahay in la ilaaliyo amniga gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe, maadaama dowladdu ay ku guulaysatay inay kala furfurto ciidankiisii, isaguna waxa uu doonaya inuu kala furfuro ciidanka xoogga dalka ee jooga Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe. Axmed Madoobe laakiin ciidamada Haramcadi sidoo kale kuwa Gorgor, saraakiisha hogaamisa sida Fanax iyo sidoo kale taliyaha Gorgor, waxaa la sheegay inay ka biyadiideen arrintan oo ah inuu qalqaaliyo amba lacago u ballanqaado si aysan wax dhibaato ah kaga geysan amba xaggiisa aysan soo aadan oo aan la soo qaban. Axmed Madoobe oo ah nin jabhada wuxuu ka shaqaynayaa ciidamadan haddii ay diidaan in si nabada uu isku dhiibo, maadaama dhibaato ay dhici karto oo ciidamadiisu aysan sidaasi u awood badnayn amba aysan wajihi karin ciidamada xoogga dalka. Tani waa walaac kale oo Axmed Madoobe uu dareemayo, waxaana muuqata in xilligan xaaladdu ay aad ugu xun tahay oo ay keliya u bannaan tahay inuu isku dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Fanaxii sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan ee Haramcad ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee Gorgor waxaa la xaqiijiyey inay dadaal weyn ku bixinayaan amba ay hadda raadinayaan qaabkii ay u geli lahaayeen caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Kismaayo waa magaalo muhiim oo ku taala dhanka xeebta, waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in dowladdu ay hadda ka fikirayso dhanka iyo badda inay marto oo ay si toos u weerarto Kismaayo si Axmed Madoobe uusan kaga bixin magaalada oo uusan u aadin ama dalka kaga bixin. Waxayna dowladdu ka shaqaynaysaa hadda in gacanta lagu soo dhigo Axmed Madoobe sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin Axmed wuxuu ku dadaalayaa siduu kaga baxsan karo ciidamada dowladda, maadaama ay hadda culays badan ku saarayaan Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa dhibaato ugu filan in ciidamadiisii lakala dhantaalay oo la kala jaray, haddana ay qaybo badan oo muhiima ciidamadiisa, gaar ahaan saraakiishii ku sugnayd gobolka Jubbada Hoose, ay dhanka dowladda aadayaan aba ay ku biirayaan. Tan waa xaalad kale oo aad u culays badan oo Axmed Madoobe uu dareemayo, waana mid uu ka sheekayn doono taariikhda. Axmed, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar ka soo baxaya ee qaabku wax uu damacsan yahay uu haysto inay tahay madadaali, sidoo kale wax aanan jirin oo filim ama daraamo uu qaatay, laakiin wararku waxay sheegayaan xaaladdan inay mid dhaba ku noqon karto Axmed Madoobe amba uu wajihi karo culays weyn, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ka muuqata uusan kaftamayn. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweynaha ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu wado inay tahay qawda maqashay waxna ha u qaban, oo ay adag tahay in Axmed Madoobe loo bareero ama gacanta lagu soo dhigo, maadaama uu yahay nin awood badan oo dhowr sano dagaalamayey, welibana ay aad u adag tahay inuu magaalada Kismaayo gudaheeda uu soo galo, ciidamada xoogga dalkan ay halkaas yimaadaan. Xaaladdu waxay u muuqataa mid gabagabo kusii muuqata, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uusan xitaa ku simin amba uusan ciidanka Axmed Madoobe uusan la hadlin oo sidaas ay ciidanka xoogga dalka ugu soo biirin. Sidoo kale waxaa jira in odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen inuu madaxweynaha la hadlay, welibana uu ku yidhi Axmed Madoobe ka soo horjeesta, sidaasna ay ku dhacday in odayaal badan oo muhiim Axmed Madoobe u ahaa, garabna u ahaa, ay hadda dowladda federaalka ah ay aad u taageerayaan, iyagoo shirar jaraayid oo isdabajooga ay qabanayaan. Tani waxay muujinaysaa Axmed Madoobe inay garabkiisa ka baxeen rag waaweyn oo beeshiisa Ogaadeen ka soo jeeda, kuwaas oo taageeray qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Jubbaland. Madaxweynaha waxaa la xaqiijiyey xilligan hadda la joogo In odayaashaasi ay garabkiisa yihiin, taasi culays weyn ku noqotay Axmed Madoobe, maadaama xilligan ay tahay xaalad aad u adag oo Jubbaland ay u muuqato in Axmed Madoobe uu keli ku noqday oo aysan jirin cid kale oo difaacaysa. Hadda waxay isku soo hareen Axmed Madoobe, isagii sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadii hadda doortay dhowaan. Intaas uun keliya maahae, inta kale way ay ka soo horjeedaan. Sidoo kale waxaa jira in kooxa mucaarad ah oo ka dhisan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo siyaasiyiin ah oo arrinta doorashada aad u dhaliilsanaya hadda midow sameeyeen oo ay culays weyn saarayaan, waxaana gadaal ka joogta dowladda federaalka. Ilyas Gaboose ayaana ugu horeeya dadka hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee sida weyn dowladdu ay bareesharka u saarayso amba ay gadaal ka joogto, iyadoo ku qasbaysa inuu si aad u dhaliilo Axmed Madoobe amba culays badan uu ka saaro oo uu furfuro nidaamka ka jira magaalada Kismaayo, si dowladdu ay ugu suurto gasho in ay hesho amba ay gaarto ahdaafta ku saabsan in Axmed Madoobe lasoo xidho amba xabsiga loo taxaabo. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno saraakiisha ciidanka dowladda ee awoodda badan ee ku sugan magaalada Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si xooga ku haysteen dhulalka dadka shacabka ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dhowr sano jirtay in saraakiisha ciidanka ee jannada ah iyo sidoo kale kuwa awoodda badan inay xoog ku haysteen guryo ay dad shacaba leeyihiin oo ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara dadka laga tirada badan yahay ee ku sugan qaybta degmooyinka Shangaani, Xamarweyne, Waaberi, sidoo kale degmooyin kale. Balse maxkamadda gobolka Banaadir waxay samaysay arrin la yaab badan oo ku saabsan in 9 sano kadib ay xoog dhul looga haystay Nuurte Cabdi Sabriye oo deganayd magaalada Muqdisho in hadda lagu soo wareejiyey gurigeedii. Guriganna waxaa degnaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo waa Maxamuud Maxamed Macalin oo loo yaqaano Jenaraal Koronto, kaasi oo ay maxkamaddu sheegtay inuu ka hor imaayey xukunkii ka soo baxay maxkamadda, kadibna isaga oo maqana ah laga xugmiyey dhulka. Salax Dabaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dhulkani wareejiyey ayaa sheegay in loo xukumay Nuurte Cabdi Sabriye, islamarkaana ay xaqiijiyeen dukumiintiyada ay keysatay, sidaa daraaddeedna ay leedahay milkiyadda dhulkaasi. Gabadhan oo ka soo jeeda beesha Shaanshi waxaa la sheegay in xilligan ay aad ugu farxday kadib markii maxkamaddu ay u xukmisay, waxaana xusud mudan in beel ahaan ay isxigaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunkani riday iyo sidoo kale ninka laga qaadayo guriga ee Jenaraal Koronto. Tani waxay u muuqataa inay tahay arrin cadaalada, wuxuuna Dabaan sheegay inay kasii shaqayn doonaan in dadka shacabka waxooda aanan si xooga looga haysan, welibana laga saari doono dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda ee sida xoogga ku haysta guryo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysa inay tahay cadaalad darro weyn. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu sheegay marnaba inaysan ka gaban doonin oo ay xukmi doonto, booliiska gobolkana loo baahan yahay iyaguna inay fuliyaan amarka maxkamadda ka soo baxay. Taasina waxa uu sheegay inay keeni doonto in dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha kale amba dadka awoodda badan ee dowladda ka tirsan marnaba aysan ugu goodi karin inay awood ku muquuniyaan. Waxa uu sheegay in awoodda ay haystaan ay ku heleen sharci, sidaa daraaddeedna sharcigan in loo sinaadana ay tahay wax weyn oo waajiba. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jeedinay, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.